Duhur wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada xanta toddobaadka ee taxanaha Hercai. Sida caadada ahayd, toddobaad walba waxaan idiin soo bandhigi jirnay xanta taxanahan Hercai markii la daawado xalqada toddobaadka kadib. Xalqad walba ee toddobaadkii markii la daawado waxaa soo bixaysa xan cusub oo ku aadan taxanaha guud ahaantiisa. Sidoo kaleetana xantaasi qaarkood xaqiiq ayay noqonayeen, halka qaar kalena sida weli la sugayay inay xaqiiqi noqdaan. Haddaba maxay yihiin toddobaadkan xanta aan soo helnay? Laba xan ayaa ugu waaweyn xanyaasha aan soo helnay misena soo ururinay, kana soo ururinay saxaafadda Turkiga iyo kuwa caalamka iyo daawadayaasha caalamka ee taxanaha Hercai si weyn oo la socdaan. Haddaba markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa, dooya subscribe saaro, gambaleelkana ku dhabso si wararka notification ah ama deg deg kugu soo dhacaan. Warbixinta haddaa ka heshay like inoo soo mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku bilaaban ama xanta koowaad aan soo helnay toddobaadkan wuxuu yahay in Hazar Shadolog uu yahay calaamadii jaceylka ee Nasuh iyo Casiisa. Sidaan wada ognahay, Nasuh wiilkiisa waa Hazar, sidoo kale Nasuh wuxuu dhalay Jihaan, labadoodiina caruurtay dhaleen ayay reer Shadolog dhan noqdeen. Marka Nasuh wiilashiisa iyo caruurtiisii dhaleen ayuu hadeer dhex jooga reer Shadolog, sidaas ayay kuwada ku bateen. Marka markii laga soo tago dhankaasi, Nasuh wuxuu xiriir la lahaa ama isjeclaan jireen Caaisha. Caaishadaasna qof kale maahan ee waa Casiisa, ilan Caaisha iyo Casiisa waa hal, oo Caaisha Casiisa wejiga iyo ka gubatay iyo jirka, markaa wejiga ayay soo bedelatay, magacii Caaishana way bedelatay oo Casiisa ayay la baxday. Inkastoo warkan uu sugnayn, laakiin sidaas ayay u badan tahay. Sidoo kale Casiiso reerkeedii markii laga baabi'iyey waxay xiriir la yeelatay ninka Aslan Bey la dhahaa oo qoyskiisii ka shaqayn jirtay, isagii ayayna guursatay, misena caruur ayuu dhashay. Laakiin intaysan caruur u dhalin reer Aslan Bey, oo reer Aslan Bey aysan dhalin, Casiiso uur ayay lahayd oo Nasuh ayay xiriir wadaageen, sidii Hazar Shadolog iyo Dilshaab xiriir u wadaageen. Sidaas si lamid ah ayaa la sheegay in Nasuh iyo Casiisa oo xiriir wadaageen, xiriir gogoleed, sidaasna uur ay ku qaaday Casiisa. Hazar Shadolog ayay uurkiisii lahayd ka hor inta aysan guursanin Aslan Bey. Haddaba Aslan Bey ayaa ku qaatay uurkii Hazar ay lahayd ayaa la sheegay, misena Hazar way dhashay, laakiin lama oga qaabka Hazar Nasuh uu Hazar kala soo wareegay Caaisha, sidoo kale tan uu ku korsaday. Ilaa hadda waa sir qarsoon qaabka Casiisa ay Hazar markay dhashay kadib ay ku weysay, misena Hazar uu kaga mid noqday reer Shadolog, uu kaga mid ugu soo wareegay ilan aabihiis waa Nasuh. Inkastoo aroos ka hor uu dhashtay Hazar Shadolog, si lamid ah sida Miiraan uu ku dhashtay oo kaleeta, laakiin waxaa qarsoon ama sir weyn ah qofka maskaxdiisana ka guuxaysa qaabka Casiisa ee u dhashay Hazar Shadolog, sidoo kale qaabka looga soo Nasuh kala soo wareegay Casiisa. Haddii Nasuh uu ogaa Casiisa Caaisha inay hal tahay, muxuu hadeer u aqoonsan waayey? Sidoo kaleetana inta aysan wejiga bedelmin misena reer Aslan Bey usoo wareegin ka hor miyay Hazar dhashay? Markaas kadib miyay reer Aslan Bey usoo wareegtay oo ay gurigoodii ka shaqayn jirtay, sidaasna reer Aslan Bey ku guursatay wiilkoodii? Sidaas bay qisada mise si kale waa lagu wareersan yahay, lama oga xantan meel loo raaci karo ma lahan. Laakiinse waxaa la sheegayaa in Hazar Shadolog uu yahay calaamadii jaceylka ee Nasuh iyo Casiisa, sidaas si la mid ah sidii Hazar Shadolog iyo Dilshaahba ay ku dhaleen Miiraan. Ilaa Miiraan waa calaamada jaceylka Dilshaah iyo Hazar Shadolog, oo intaysan isguursanin ka hor ayuu Miiraan dhashtay, sidaan wad ognaa, oo Dilshaah uur ayay lahayd intaan la dilin ka hor ama xabad lagu dhufanin. Habeenkii la bursanayay oo Maxamed Aslan Bey ciirsanayayna uurkii waxay markaas wuuba dhalnaa Miiraan. Habeenkaas ayayna rabtay inay u sheegto in Miiraan aabihiisa uu Hazar Shadolog yahay, laakiin Maxamed Aslan Bey ayaaba soo dhexgalay, waana isla habeenkii Nasuh oo Maxamed Aslan Bey tooganayay. Hadduusan toogan lahayn wiilkiisa ayuu ka dili lahaa. Habeenkaasna Hazar Shadolog uu dhaawacmay, wax badanna ma xasuusto sidee wax u dhaceen habeenkaasi, si fiican uma xasuusto. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, xanta koowaad waxay tahay in Hazar Shadolog uu yahay calaamadii jaceylka ee Nasuh iyo Casiisa, si lamid ah sida Miiraan uu u yahay calaamada jaceylka ee Hazar Shadolog iyo Dilshaah. Waan wada ognahay in Miiraan uu yahay oo Hazar Shadolog iyo wiilkoodii, Hazar Shadolog wiilkiis uu yahay, sidoo kaleetana uu dhashtay arooska ka hor, qaab xiriir jaceyl ah uu ku dhashtay. Marka sidaas si lamid ahna waxaa la sheegay Hazar Shadologna inuu qaabkaas ku dhashtay oo Casiisa ay dhashay, laakiin Casiisa ma oga waxan oo dhan. Sidoo kaleetana hadeer waxay ciil u qabtaa misena inay disho ay rabtaa waa Hazar Shadolog, mana oga wiilkeedii inay dileyso misena ay ka adeejinayso wiilkiisii oo Miiraan ahaa. Haddii arrinkan ay caddaato.
Xantanna ay run noqoto. Sidoo kaleetana waxaa markaas waxaa soo baxaysa in Miiraan ayadiisa dhabta ay noqonayso Casiiso, ilan ayadiisa ayay noqonaysaa, hooyadiisa ayay aabaheed aabihiis ayay dhashay. Sidaas ayay sheekada noqonaysaa. Marka hore reer Aslanbi ahaan ayay ayeeyo ugu ahayd, laakiin hadda reer Shadholog ahaan ayay ayeeyo ugu noqonaysaa. Ilan Miiraan wuxuu ogaan doonaa markaasi in aabihiis uu Hazar Shadholog yahay. Sidoo kaleetana Hazar Shadhologna haddii uu ogaaday in hooyadiis ay Casiisi tahay, taxanaha oo dhan isku qasmi doonaa. Taxanaha oo dhan labada qoys oo isdhaldhaleen misna midka kale dhalay haddana la kala ogeyn ayay sheekada isku bedeli doontaa. Xantan haddii xaqiiq noqoto, waana xan weyn oo si weyn daafaha caalamka la isla dhex marayo. Xaqiiqnimadeedana lama hayo, laakiin waa la sugayaa intay shaaca ka qaadmi doonto. Xanta labaad waxay tahay Rayaan aabaheed waa odayga sawirka idinkaga muuqdo. Sawirka hadeer idin muuqdo, odayga garka ciraha leh ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqon doono Rayaan aabaheed, taxanaana soo gali doono, lamana oga goortuu soo galayo. Sidoo kaleetana inuu run noqon doono inuu odaygan yahay iyo in kalena lama ogo, laakiin waxaa la sheegay Rayaan aabaheed inuu odaygan noqon doono. Sidaan wada ognahay, Rayaan waxay ogaatay aabaheed dhabta inuusan ahayn Hazar Shadholog, laakiin anaga daawadayaal ahaan horaan u ogeen in Hazar Shadholog uusan ahayn aabaha dhabta ee Rayaan dhalay. Rayaan aabaheeda qofka uu yahay waa lagu muransanaa in badan. Mar waxaa la lahaa reer Aslanbe ayuu kasoo jeedaa oo Casiisi wiilkeedii waayey. Marna waxaa la lahaa waa nin ma ahane, waa nin banaanka ka taagan oo labada qoysba aan kasoo jeedin, laakiin nin banaanka oo la aqoonin waaye oo gadaal taxanaha kasoo gali doona. Haddaba sawirkaas ayaa hadeer internetka si weyn loogu faafinayaa, waana sawirka idin muuqdo oo Rayaan iyo ninka kale lisgarab dhigay, misena ninka garka ciraha leh. Waxaa la sheegaya inuu Rayaan aabaheed yahay. Sidoo kaleetana xantaas ayaa hadeer wareegayso, lama oga inay xan run iyo been waxay tahay lama ogo. Waxaa macquul ah inay run noqoto, misena Rayaan aabaheed uu noqdo, uu taxanaha ninkan gadaal kasoo galo. Sidoo kaleetana waxaa macquul ah in isla ninkan inuu yahay Casiisa wiilkeedii oo reer Aslanbi ka tirsan yahay, laakiin meel ku qarsoonaa Casiisina ay u malaynaysa in wiilkeedii uu dhintay oo xilli hore geeriyoodii. Marka inuu hadeer gadaal kasoo baxo, sidaasna Casiisa ku ogaato in Rayaan ay ayeeyo u tahay, waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah inuusan reer Aslanbi gebi ahaanba kasoo jeedin, oo Rayaan ay reer Aslanbina kasoo jeedin, reer Shadhologna kasoo jeedin, oo nin gooni oo ninka aabaheed meel gooni kasoo jeedo oo banaanka aan la aqoonin cid kale uu kasoo jeedo ayaa macquul ah. Si kastay ahaata waan ogaan doonaa haddii Rayaan aabaheed uu ninkan noqdo oo sawirka idinkaga muuqdo. Xataa magaciisa lama hayo oo magaciisii lama sheegin, laakiin si sawirkan ayaa si weyn loo baafinayaa, misena internetka si weyn loogu faafiyey, oo waxaa laleeyahay Rayaan aabaheedii waaye ayaa laleeyahay. Si gaar ahaan saxaafadda Turkiga ayaa faafinayaan oo waxay ka heleen dadka agdhow kooxda taxanaha Hercai sameynaysa ayay kasoo xigteen, misena waxay dhaheen Rayaan aabaheeda goordhow ayuu soo galaya, waa isla ninkan ayaana jili doona ayaa la dhahay. Lama ogaano xaqiiqnimada hadalkan. Qodobka saddexaad ama xanta saddexaad ee toddobaadkan aan soo helno wuxuu yahay in Rayaan xusuusta dhan ay ka lumi doonto hadeer markii la afduubtay, misena dadka afduubtay lama oga. Casiisa Aslanbeyne inay tahayna waa macquul, cadowga saddexaad oo Haaruun soo dirsaday inuu yahayna waa macquul. Si kastay ahataa waxaa la sheegay in Rayaan xusuusta ay ka lumi doonto, misena ay iloobi doonto dhammaan dadkii nolosheedii ee soo aragto dhan, hadday noqon lahayn reer Shadholog iyo hadday noqon lahayn reer Aslanbeyba, xitaa Miiraan uu ku jiro way iloobi doontaa ayaa la dhahay. Laakiin si ku meel gaar ah ayay u iloobi doontaa, oo si toos ah guud ahaan taxana inta ka dhiman ma iloobi doonto. Maalmo kooban ama dhowr xalqo ayay xusuusta ka maqnaan doontaa, kadibna wax walba way soo xusuusan doontaa. Laakiinse waxaan la ogeyn oo su-aasha meesha ku jirta ah qofka afduubtay Rayaan ilaa hadda lama ogo. Xalqada 38 ayaa lagu ogaan doonaa, laakiin haddeer xantan ayaa si weyn loo faafinayaa. Waxaana u malaynaynaa muuqaalkii ka horreeyay inaan idinkula wadaagnay xantan oo daawadayaasha aragti ahaan isla dhex mareen in Rayaan xusuusta ka lumi doonto jugtii soo gaartay iyo afduubkii la afduubtay iyadoo suxsan oo meesha laga xambaartay awgiis. Markay soo naaxdo wax walba way iloobi doontaa. Aniga kuman ahay, halkeen joogaa, yaad tihiin, aaw dadkaygii, magacayda ayay iloobi doontaa, meeshay kasoo jeeday iyo meeshay ka timid iyo wixii hore uu dhacay oo dhan, wax walba ayay iloobi doontaa. Si ku meel gaar ayayna u iloobi doontaa ayaa la sheegay. Mana la oga run iyo been waxay tahay. Xalqada 38aad ayaan ku ogaan doonaa haddii xantan run noqoto iyo haddii been ku ekaataba. Daawadayaasha qiimaha badan, saddexdaas xan ayaa ugu waaweyn toddobaadkan waxay aan soo helnay oo xan ahaa oo daawadayaasha isla dhex marayeen.
Guud ahaan saxaafadda Turkiga iyo saxaafadda caalamkaba waxay xan ah oo soo kordha toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ka dhoofso si wararka degdeg kuugu soo dhacaan ama notification ahaan. Warbixintan haddaad ka heshid like inoo saar, wixii su'aale ka qabtid hoos inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabanaa. Laakiin hal mid xusuusnaada, dhammaan haddeer intaan idinla wadaagnay wax xaqiiq ah ma ahan oo taxanaha ku salaysan, laakiinse waa xan, war xan ah oo saxaafadda iyo daawadayaasha isla dhex marayaan. Waa macquul inay run noqdaan, sidoo kaleetana waa macquul inay been noqdaan oo xan kaliya ku ekaadaan. Si kastay ahaataba waxaan sugnaaba waa xalqadaha soo socda iyo haddii arrimahan oo dhan ay xaqiiqi noqdaan. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.